Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya dacwad ka dhan ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo loo gudbiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib arrin yaab leh oo ay ka sameysay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo ay maamusho. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dacwadan ay wajahayso Wasiir Khadiija iyo sidoo kaleba waxa uu ka dhihi karo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo gudbiyey. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa waxa keenay in Wasiir Khadiija dacwad ka dhan ah loo gudbiyo Ra-iisul Wasaare Rooble, yaa wada oo hormuud u ah dadka gudbinaya dacwadan. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa isimada Puntland oo shan qodob ku kala saaray Saciid Deni iyo Genaraal Diano. Haddaba shantaasi qodob oo ay soo saareen isimada Puntland ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Booliiska Soomaaliya oo shaaciyey xogta dilkii arxandarada ahaa ee labada caruur loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, xog arrintaasi ku aadan ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Mid ka mid a ragga loo haysto dilkii Khaashuqi oo lagu qabtay magaalada Baariis ee dalka Faransa. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doona barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon ka codsanaya ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dacwad ka dhan ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa loo gudbiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib arrin yaab leh oo ay ka sameysay gudaha wasaaradda. Shaqaale ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiriye ku eedeeyey in ay boosaskoodii ku beddeshay dad ay ku sheegeen ergadii u dooran lahayd in ay mar kale ka mid noqoto Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Shaqaalaha ayaa dacwad ka dhan ah Wasiir Khadiijo u gudbiyey xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka, Hantidhoorka Guud iyo Xafiiska Xeer Ilaalinta Qaranka. Waxaana sidoo kale la ogeysiiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan si xushmad leh halkan idinkugu soo gudbinaynaa, annaga oo ah shaqaale ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, kana shaqaynayay muddo 4 sano ah, islamarkaana naftooda iyo waqtigooda u horay u adeegidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in badanna ugu soo dul qaadanayay duruufo amni iyo mid dhaqaale, annagoo gudanayna waajibaadkeena shaqo ayaa waxaa xadgudub nagula kacay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, ayaa lagu yidhi warqadan dacwadda ah ee loo gudbiyey xafiiska aan kor ku soo sheegnay. Sidoo kale dacwadda laga gudbiyey Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu yidhi shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaysiintooda waxaa markii hore loo maray si waafaqsan sharciga shaqaalaha iyo dastuurka dalka, iyagoo kusoo baxay imtixaan hab daafurnaan ah kaasoo muuqaaladiisa laga heli karo baraha bulshada. Shaqaalaha dacwadda ka gudbiyey Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye weli kama aysan jawaabin eedeynta loo jeediyey oo ku soo aadaysa xilli ay isku diyaarinayso tartanka kursiga Golaha Shacabka oo ay ku fadhisay muddo 20 sano ah. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, isimada Puntland ayaa shan qodoba ku kala saaray Saciid Deni iyo Genaraal Diyaano. Isimada Puntland ayaa soo saaray qoraal ay ku soo bandhigeen xalka xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso ee u dhexeysay sargaalka hogaamiye ciidanka BSF ta Puntland ee Genaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Qoraalka ka soo baxay isimada Puntland oo gaaraya ilaa iyo lix xubnood ayaa lagu socodsiiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxaana lagu soo bandhigay shan qodob oo isimadu ay doonayaan in lagu xaliyo xiisadda. Qoraalka ka soo baxay isimada Puntland waxaa lagu yidhi: kulamo badan oo aan la yeelanay golaha xukuumadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasime Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi. Kulamadaasi kadib waxay isimadu go'aamiyeen qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad waa in ay dhaqan gashaa digreetadii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, kuna taariikhaysneed 24-ka Nofembar 2021, ujeedadeeduna ahayd xilka qaadista lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi oo ahaa agaasimaha BSF, laguna magacaabay sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Qodobka labaad, waxay kaloo go'aamiyeen guryaha, hubka iyo gaadiidka waxaa iskale milkiyadooda agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Qodobka saddexaad, waxay go'aamiyeen xuquuqdii ka maqneyd ciidamada BSF muddo 13 maalmood ah inay bixiso dowladda Puntland. Qodobka afraad, waxay go'aamiyeen maadaama Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu usoo halgamay difaaca Puntland in ay dowladdu bixiso qarashka agaasimihii hore ilaaladiisa gaarka ah. Qodobka shanaad, waxaan faraynaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso, in ay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynaynaa nabad waarta. Shantaasi qodob ayay soo saareen isimada Puntland oo gartan ku jiray intii u dhexaysay 27-kii bishii hore ilaa iyo 7-dii bishan ee Talaadadii shalay, waxaana la ogeyn sida ay dhinacyada uga dhaqangeli doonaan qodobadan. Isimada lixda ah ee warqadan ku saxiixnaa ayaa kale ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey xogta dilkii arxandarada ahaa ee labada carruur loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka argagaxa leh oo loo geystay laba carruur oo walaalo ahaa, kaasi oo ka dhacay xaafadda Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay soo xireen ninka qabay hooyada dhashay carruurta la dilay iyo iyadaba, kuwaasi oo hadda lagu hayo xarunta dembi baarista ee CID da. Waxa uu sheegay in carruurta markii hore la daldalay, kadibna afka caro looga shubay, iyada oo meydka labadaasi carruur ah laga dheehan karayay in si arxandaro ah loo dilay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntiina sheegay inay socdaan baaritaano la xiriira sida uu falkaasi ku dhacay, iyada oo eedeysanaha koowaad uu yahay ninka qabay hooyada dhashay ciyaalkaasi. Labada carruurta ah midkood ayaa waxaa ka muuqday in xarig lagu sirqiyey, halka midka kale ilkaha ay ka daadsanaayeen, taasi oo ay ka argagaxeen dadka deegaanka iyo eheladoodaba. Habeen hore ayay ahayd markii dhacdo argagax leh ay ka dhacday degmada Xamar Jajab, kadib markii nin mindi ku hubaysnaa uu dilay xaaskiisa oo ahayd hooyada 12 carruur ah. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe sarataad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Mid ka mid a ragga loo haysto dilkii Khaashuqi ayaa lagu qabtay magaalada Baariis ee dalka Faransa. Booliiska Faransiiska ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baariis ku xiray mid ka mid a ragga lagu tuunsan yahay in ay wariyey Jamaal Khaashuqi ku dhex dileen qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii. Khaalid Alotaybi oo 33 jir ah ayaa waxaa xiray booliiska xuduudaha, iyada oo la adeegsanayo amar xiritaan oo ay soo saareen Turkiga wax yar uun ka hor inta aanu korin duulimaada ka baxayay garoonka diyaaradaha Charles de Gaulle Airport oo ku socday magaalada Riyaad, sida ay sheegeen ilo wareedyo garsoor.
Magaca Khaalid Alotaibi ayaa kasoo muuqday baaritaan uu sameeyey wargeyska Washington Post oo ku saabsanaa kooxda fulisay dilka, iyada oo la adeegsanayo faahfaahinada safaradiisa iyo xog baasaboor. Khaalid Alotaibi ayaa la filayaa in uu Arbacada maanta ah kasoo hor muuqdo maxkamadda ku taala magaalada Baariis. Maxkamadda Turkish ah ayaa 2020kii bilowday in ay ayaga oo maqan maxkamadeyso 20 tuhmane oo loo haysto dilka Jamaal Khashoggi, oo ay ku jiraan laba qof oo kaaliyaal u ahaan jiray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Xariga Khaalid Alotaibi ayaa yimid maalmo un kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu difaacay go-aankii uu Sacuudi Carabiya ugu daray safar uu ku maray dalalka Khaliijka, isaga oo sheegay in booqashada aysan ka dhignayn in uu hilmaamay kiiska Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in amarka lagu dilay Khashoggi uu ka yimid xubnaha ugu sareeya dowladda Sacuudiga, wuxuuna kiiskan xiisada ka dhex abuuray Ankara iyo Riyaad. Hase yeeshee, Erdogan marnaba si toos ah uma eedeyn dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana bilihii dhowaa jiray astaamo muujinaya in xiriirka labada dal uu soo hagaagayo, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu horaantii sanadkan booqday Riyaad. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.